إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Waa dersigeennii 368 oo nooga bilaabanaya aayadda 99aad ee min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaqad anzalnaa, wallaahi qad xaqiiqa anzalnaa waan soo dejinnuu Ilaah yidhi, ilayka xaggaagaan u soo dejinnay aayaatin aayaad, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad. Wamaa yakfuru kuma kufriya bihaa aayaadkaas ila alfaasiquuna dadka daacada Ilaahay ka baxay maahane. Awa kullamaa ma mar kasta oo caahaduu ay Allaah la ballantamaan cahdan ballan, nabadahu ma waxaa tuura fariiqun koox, fariiqaasoo minhum ahlu kitaabka ka mid ah, bal iskaba daaya aktaruhum badankooda ahlu kitaabka ama yahuudda laa yu'minuuna xaqa rumaymayaan. Walamaa jaahum markuu u yimid rasuulun rasuul, rasuulkoo min cindillaahi Allah agtiisa ka ahaaday, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa diinkii macahum la jirkooda ahaaday, nabada waa tuuray fariiqun koox, fariiqaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaab Allah Ilaahay kitaabkiisii ayuu tuuray, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaalkooduuna u tuuray, ka'annahum xaalay la mid yihiinay tuureen laa yaclamuuna kuwaan kitaabkaba waxba ka ogeyn. Watabacuu waxay raaceen markay kitaabkii Allah tuureen maa wixii tatlu shayaadiinu shayaadiintu ay ka akhrinaysay calaa mulki Sulaymaana nabiyullaahi Sulaymaan waqtigiisii. Wamaa kafara Sulaymaanu nabi Sulaymaan ma gaaloobinoo sixir ma baran, walaakina shayaadiina shayaadiintaa kafaruu gaaloobeen, yucallimuuna annaasa dadka xaalo ay barayaanay gaaloobeen asixra sixirka, iyo wamaa kii ay dadka barayaan unsila lagu soo dejiyey calalmalakayni labada malag bibaabila fii Baabila meesha Baabil laydhaha lagula soo dejiyey, Haaruuta Haaruut ah labada malag iyo wa Maaruuta Maaruut. Wamaa yucallimaani ma baraynin labadaas malag min axadin hal qofna sixir ka bari mayn, xataa yaquulaa ilaa ay marka hore ku yidhaahdaan innamaa wax kale maaha naxnu annagu fitnatun imtixaanaan nahay, Ilaahay ummadda inuu nagu imtixaano noogu talagalay. Falaa takfur ha gaaloobin oo sixirkan ha baranin. Fayatacallamuuna dadku waxay ka baranayeen minhumaa labada malag maa shay yufariquuna ay ku kala geeyaan bihi maagaas bayna almar'i ninka iyo wa sawjii xaaskiisa. Wamaa hum suxaradii ma ahaanin bidaariina kuwa ku dhibi kara bihi sixirka min axadin qofna ilaa biidni illaah Ilaahay idankiisa iyo qadarkiisa maahane. Wayatacallamuuna waxay ka baranayeen maa shay yaduruhum dhiba oo dhibaato maxdiya leh, walaa yanfacuhum waxna aan tarin. Walaqad calimuu wallaahi qad xaqiiqee calimuu yahuuddu waxay ogaadeen laman qofkii ishtaraahu sixirka gata maa lahu inuusan u sugnaanin fil aakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin wax nasiib ah. Walabiisa waxaana balaayo lahaaday maa kii sharaw ay gadeen anfusahum xadda anfusihim naftooda nasiibkeedii ay gadeen bihi bisababihi shaygaa sababkiisna ay u gadeen. Low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwo wax kala og maa tacallamuu sixra sixir ma barteen. Walow goor annahum ayagu aamanuu allaah ay rumay lahaayeen.
Wataqow allaah ay ka biqi lahaayeen, lamahuubatun ay la ihaabatun ajarsiin, ajarsiintaasoo min cindillaahi allaah agtiisa ka ahaatay, aa khayrun lahum ayaa khayrun u khayr badnaa laheed, low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwa wax kala og. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo hadlaayey nimankii ahlu kitaabka ahaa iyo cinaadkooda iyo xaq diididdooda ayaa rabbu nooga soo hadlayay subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaqad anzalnaa, wallaahi qad xaqiiqe anzalnaa waan soo dejinnay, ilayka xaggaagaana u soo dejinnay nabiga subana, aayaatin aayaad, aayaadkaasoo bayinaatin cadcad, aayaad cadcad oo tusaya Nabi Muxamed nabinimadiisa inuu nabi xaqa iyo horrun sheegayo, oo tusaya Allaha soo diray awood kaamila inuu leeyahay. Aayaadkaas ayaan xaggaaga u soo dejinnay. Aayaadkaasna waxaa ka mid a cilmiga maknuunka ah ee waxa weeyaan sirta ah ee la qariyey ee nabi maahana cid kaloo ogu aysan jirin oo uu sheegayaaba ka mida aayaadka oo darsigeenni saabiq ahayo shalay aan ku qaadannay akhbaartii tagtay ee ummadihii hore ama reer banu Israa'iil awalkoodii ahaadeen ama reer banu Israa'iil ka horba ha ahaadeen, waxyaalihii dhacay ee nabi maahan cid kale aan ogayn amase qof kutubtii hore yiqiinne caalim ku ahaa ee aan cid kale ogayn ayuu aqrinaaho u sheegaya, siday aheedu ugu sheegaya. Wax oo meel ku qoranna soomada aqriyo waa ummi nabiga sala allahu calayh wasalam, oo kitaab horuu ka soo akhriyey la dhihi maa. Taas marka waxay tusaydaa inuu yahay rasuul Ilaah soo diro, Ilaah u waxyooday. Ilaah wuxuu idhi subxaana: wamaa yakfuru kuma kufriyo bihaa aayaadkaas aan xaggaaga u soo dejinnay ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiinta ahoo daacada Ilaahay ka baxay maahane. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: awa kullamaa ma mar kasta oo caahaduu ay la ballantamaan Allah cahdan ballan inay addeecayaan, kitaabka ku soconayaan, ka run sheegayaan, kitaabka waxa ku yaalla ee Nebi Moxamed tilmaamtiisa ummadda u caddaynayaan, mar kastoy Ilaahay ballan la galaan, nabadahuma waxaa tuura fariiqun koox, kooxdaasoo minhum ahlu kitaabka ka mid a. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: bal iskaba daaye akharuhum ahlu kitaab badankoodu laa yu'minuuna xaqa ma rumeeyaan, oo in yar unbaa xaqa ka rumayda. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulun rasuul, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo min cindillaahi Allah agtiisa ka ahaado Allah soo diray, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa diinkii macamle jirkooda ahaaday, nabada waxaa tuuray fariiqun koox, nabada waa tuuray fariiqun koox, fariiqaasoo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, kitaaballaahi Ilaahay kitaabkiisii ayay tuureen fariiqaasu. Kitaabkaasna waa kitaabka Ilaahay soo dejiyey ayagu ay haysteenoo Towraad ahaa weeye. Waa tuureen waxaa loola jeedaa kitaabka wixii ku yiilay oo Nebi Maxamed tilmaantiisa ah sala allahu calayh wasalam oo cad ay og yihiinay ka tageenay ku dhaqmi diideen. Qofku hadduu kitaabkii ku dhaqmi diido isagoo tuurayuu lamidi. Kitaabkii wixii ugu caddaa ee ku yiillay oo Nebi Maxamed tilmaantiisa ah sala allahu calayh wasalam inay raacaan marka Ilaah soo diro kitaabka Qur-aanka la soo dejiyo ku dhaqmaan, dhammaan wixii ku yiilay waa ay ka tageen. Qofku marka hadduu kitaabkii wixii ku qornaa ee caqiide ahaa, ee cibaado ahaa, ee xugun ahaa, ee akhlaaq ahaa, axkaamtii ku tilay hadduu ku dhaqmi waayo, asagoo tuuray kitaabkiiu lamidii, isagoo tuuru lamidii. Marka waa tuureen kitaabkii, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaalkooday ka tuureen. Shayga waxa weyn haddaad gadaal ka tuurto waa shay aadan rajo dambe ka lahayn, sababtoo ah xataa meelu ku dhacay ma aadan fiirin. Waxaad dhici kartaa shayga horay haddaad u tuurtay inaad u jeeddo meeshuu ku dhacod ka sii qaadataba, laakiin shay aad gadaal ka tuurtay waa shay aadan wax rajaa iyo wax dana ood ka leedahay aan la arag. Marka kitaabkii Alle waxay ka tageen si toosay uga tageen oo aysan dib u milicsan. Ilaah wuxuu idhi subxaana: ka'annahum xaalay la mid yihiin ay tuureen laa yaclamuuna kuwan ogeyn. Qaabka ay nabiga u diidayaan, Qur-aanka u diidayaan, Ay uga tageen axkaamtii ku tiilay Towraad ee nabiga caddaynaydo amriday inay raacaan, qaabka ay uga tageen waxaad mooddaa inaysan xarafba ka oqoonba kitaabkii Towraad ahaa ee inay ku dhaqmaan la amray, xaraf inaysan ka oqoonaad mooddaa. Qaabkay Nabi Maxamed u diidayaan, Qur-aanka u diidayaan, u inkirayaan, sida mushrikiintii sanab caabudiyaalka ay u inkirayaan. Waana caalimiinay ku yihiin waxa weeye nabiga iyo Qur-aanka inuu xaq yahay, caalimiinayna ku yihiin. Marka iyagoo caalimiinku ay tuureen, marka waxay ka dhigan yihiin inay Ilaahay kitaabkiisii tuureen, sidaasay ka dhigan yihiin, maadaama aysan ku dhaqmayn wixii ku yiilana iska indhatirayaan. Hadday kitaabkii tuureen maxay ku beddesheen? Watabacuu waxay raaceen maladii kii tatlu shayaadiinu, shayaadiintu ay ka aqrinayday calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi Sulaymaana, nabiyullaahi Sulaymaan waqtigiisii, waqtigii nabiyullaahi Sulaymaan beenta ay ka akrinayaan suxarada iyo shayaadiintu waxaasay raaceen. Taasna waxay ahayd Cabdullaahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi nin la dhihi jiray Aasif ayaa u ahaa kaatib ama qoraa nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Ninkaasaa u qori jiray wax alla wixii nabiyullaahi Sulaymaan xugun ah, wixii uu u sheego ayuu qori jiray, markaasuu ku aasi jiray kursiga nabi Sulaymaan hoostiisa. Sidaas ugu aasay ugu aasay ugu aasayey ugu aasayey. Markii dambe nabiyullaahi Sulaymaan ilaa markuu oofsaday ayaa shayaadiinu soo bixiday waxyaalihii nabiyullaahi Sulaymaan xukminayey. Markaasay waxay ku qoreen bayna kulli satrayni sixran wa kufran wa kidban, laba sadaroo kasta oo ka mida warqadihii gaalnimo iyo sixir iyo been ay ku qoreen. Markaasay dadkii tuseenay yidhahdeen Nabi Sulaymaan maaragteen in dabayluhu la shaqaynayeen, in jinku la shaqaynayey, waa kana sixirkaanu ku haystay. Sixirkaasuu yiqiin, jinka wuu sixray, dabaysha wuu sixray. Marka waa mulki iyo kansi qofka haystaa uusan weligiis dhacaynin, wax lamidana aan la arag, nimcadaas iska qaatoo sixirkaas ku shaqaysta. Cawaamtii marka aan Nabi Sulaymaan oqoon, Ilaahay diinkiisiina aan wax ka oqoon, ee markii hore rumaysneed waa ku kufriyeen. Markaasay Nabi Sulaymaan inay caayaan bilaabeen oo yidhahdeen ila sixru nagu haysta, waxaan moodnaa mucjizaad iyo wax Ilaahay u sakhiray, inayba nabigii alle aflagaadeeyaanoo caayaanoo nacladaan ay bilaabeen. Ilaa markii dambe Ilaahay weynaa aayadda Nabi Maxamed ku soo dejiyey, Ilaahayna ku beri yeelay nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Ilaahay weynaa marka Qur-aanka nabiyaalkii iyo kutubtii hore wixii laga bedelay, laga been sheegay, dhammaan wuu ku beri yeelaa. Wixii been abuur ahaa wixii laga bedelana waa ku caddeeyaa Qur-aanka. Marka aayaddan Ilaahay nabiyullaahi Sulaymaanna waa ku beri yeelayaa, camalkan sixirka cidda wadata iyo xukunkiisana waa ku caddaynaya. Marka Yahuudda waxaa kaloo Ilahay noo sheegayaa markay ka tageen kitaabkii Alleh inay dhanka sixirka u laabtaan. Waana sida ummad kastoo Ilaahay diinkiisa ka tagtaa waa meesha aado. Waxa weeyaan dadka banu aadamka inuu istiqlaalo oo uu keligiis mabdi'iyan iskaga noolaado uma samaysna. Waxa weeyaan waa inuu meel uu wax ku tiirsadaa. Hadduu waxyiga ku tiirsan diidana sixirka iyo balaayooyinkaasu badanaba u leexdaa. Markay kitaabka alle tuureen ayay waxay aadeen sixir iyo inay awood ka raadiyaan gaalnimadaas. Watabacuu waxay raaceen maakii tatlu shayaadiinu, shayaadiintu ay akrinaysay oo ka sheegayday calaa mulki Sulaymaana, calaa cahdi Sulaymaana, nabi Sulaymaan waqtigiisii. Wamaa kafara Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan ma gaaloobin. Aawa gaalnimo miya awal lagu soo tilmaamay? Wamaa kafara Sulaymaan, xitaa kufrigan laga anfinayo yaa ku tilmaamay? Imaamulqurdubiga ka jawaaba wuxuu yidhi waxa weeye haddiiba loo nisbeeyey sixir, sixirkiina gaalnimo uu yahay, waxay ka dhigantahay isagoo la yidhi gaalu ah. Maadaama waxa weeye loo nisbeeyey sixir, sixirkiina gaalnimo uu yahay, waxay ka dhigan tahay gaaluu ahaa. Marka gaalnimadaasa Ilaahay ka beri yeelaya, taasa Ilahay ka beri yeelaya. Wamaa kafara Sulaymaanu, nabiyullaahi Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina shayaadiina, shayaadiinta kafaruu gaaloobeen, yucallimuuna annaasa, dadka xaalo ay barayaanay gaaloobeen asixra, sixirka. Waxa gaalada ah waa shayaadiinta, waxayna gaalo yihiin xaaladda ay dadka sixirka barayaan. Idan tacallumu sixri waxa weeyaan waa kufrun wey. Wamaa unsila cala almalakayni, maadaas laba qowl ay mufasiriintu ka leeyihiin.
Mufasiriinta gobol waxay maraan maadu inay naafiyo tahay, maadu inay naafiyo tahay, waa sida Imaamulqurdubi oo kale uu maray maadu inay naafiyo tahay. Markaasna macnuhu wuxuu noqonayaa wamaa unsila laguma soo dejin calalmalakayni labada malag korkooda waxba laguma soo dejin, bibaabila fii baabilana waxba lagulama soo dejin. Markaas Haaruuta iyo wamaaruuta shayaadiintii aa lagu bayaaninaa, laba qofoo banu aadan ahoo gaalowdaana laga dhigayo shayaadiinta oo ka mid ah, ila shayaadiintu jin iyo insi waa iskula jiraan. Marka shayaadiintaa gaaloobeen oo Haaruuta iyo wamaaruuta ah saasuu noqona. Waa qowl. Qowlka labaad maadaan mawsuula laga dhigaa, maadu waa isim mawsuula laga dhigaa, waana qowlka sawaabka ahoo daahirka qur-aanka waafaqsan. Ibnu Jariir Dabarina u nusreeyey qowlkaas weeye. Wamaa markaad shayaadiintu dadka laba shayay barayeen, sixir Nabi Sulaymaan ka horba jirayba, ilaa Nabi Sulaymaan waxa weyn asagu sixir mana oqoon, kumana shaqaysan jirin, mana ku shaqaysan jirin. Sixirkuna waaba ka horreeyey Nabi Sulaymaan, oo waxaa qof walbaa ku fahmi kara qur-aanka yaqaan. Nabi Muuse markii Ilaah soo diray iyo Haaruun oo uu Fircoon u yimid, Nabi Muuse waxaa lagala hor keenay oo lagala hor yimid sixiru ahaa, soo ma? Waa kii Fircoon isku keenay suxarada. Marka sixirku waa ka horreeyey Nabi Sulaymaan, waa ka horreeyey. Marka waxay dadka barayeen laba shay: sixir hore oo jiray iyo sixir laba malag Ilaahay baro la soo diray. Labada malagna waxa Ilaah ula soo diray imtixaan. Haddaanba sixirba adduunka ka jirin, adduunka ma dhaceen qof wax sixra. Markii laakiin sixir uu adduunka dhex yaallo, dadkii labay noqonayaan: qof sixirkaas raaca oo gaalooba iyo qof Ilaahay dartiis uga taga isagoo awooda. Marka sixirka keenidda addoommada la dhex keenay waa ibtilaa, waa imtixaan oo addoommada lagu imtixaanayo oo la tusayo. Bal fiiri dadka lagu ibtilaynayo, qofka isagoo u jeeda sixirka Ilaahay dartiis uga taga iyo qofka doorta ayaa la kala saara. Laakiin hadduusan sixirba jiri lahayn, dadka saas looma kala saareen. Marka sixir ay ayagu meelo kale ka keensadeen iyo sixirkii ay waxa weeye labada malag loo soo dhiibay, labadaasay shayaadiintu dadka barayeen. Markaasuu Ilaah yidhi walaakina shayaadiina shayaadiinta kafaruu way gaaloobeen, yucallimuuna naasa dadka xaalay barayeenay gaaloobeen asixra sixirka iyo wamaakii unsila lagu soo dejiyey calalmalakayni labada malag bibaabila fii baabila Baabil lagula soo dejiye. Baabil waa ismu makaanin fi lciraaq, meel makaan oo waxa weyn Ciraaq ku taalla aa la yidhaahdaa Baabil. Haaruuta Haaruut lagu soo dejiyey iyo wamaaruuta oo labada malaga laga bedela ama lagu bayaanina. Marka labada malag magacyadooda ah Haaruut iyo Maaruut ah. Waxaa ku tusaya inaan maadu ahayn naafiye mawsuul ay tahay oo laba malag lagu soo dejiyey sixir Ilaahay dadka ku imtixaanayo qaraa'in badan oo aayadda ku jirta. Waxaana ka mid ah Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi wamaa yucallimaani labada malag beri mayn min axadin qofna xataa yaquula ilaa ay yidhaahdaan innamaa wax kale maaha naxnu annagu fitnatun imtixaan aan nahay falaa takfur ha gaaloobin oo ha ku gaaloobin bitacallumi sixri. Marka waxaa la ogsoon yahay ma dhici karto laba ninoo laba gaal ah oo shayaadiin ah dadka markay sixir ka baraan inay yidhahdaan war ha gaaloobin oo sixra naga baran, ma dhici karto. Waxaa sidaas dhihi karaa wuxuu yahay malag Ilaahay iyo nabi iyo qof suuban oo dariiq xaqa ku jooga. Marka laba malagay ahaayeen sidaasay dadka uga digayeen oo leeyihin war waxaan waa imtixaan, Ilaahay baa ugu talagalay addoommada inuu ku imtixaano, Ilaahay baa ugu talagalay, Ilahay addoommada waa imtixaana. Bal fiiri hadda waxaweyn gaalka dajaale inta gaala ugu weyn marka uu yimaado qoladii rumayda cirkow roob u soo daadi u leey, markaasuu soo daadina. Waxa roobka keenayaana waa Allah rabbulcaalamiin. Waxa Ilaahay u keenaya waa imtixaan, dadkaana lagu imtixaanayo. Qoladii waxa weeyaan diidana abaar iyo wuxuu leeyahay waxa weeyaan gaajo iyo faqriyaad leeyihiin, markaasaa abaar ay noqonayaan. Waa imtixaan. Marka sidaas dajaal dadka loogu imtixaanayo aa labadan malagna loogu imtixaanayey oo sixirka waxa weeyaan loogu soo dhiibo loogu soo dejiyey. Falaa takfura gaaloobinay leeyihiin. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fayatacallamuuna waxay dadku ka baranayeen minhumaa labada malag maa yufariquuna wax ay ku kala saaraan Bihi maaga bayna almar'i qofka iyo wa sawji xaaskiisa. Mar'iga waa rajulka la yidhaha mar'i, islaantana waxaa la yidhaha mar'atun. Waa la tasniyayaa mar'aani iyo mar'ataani, wax jamcana male. Labadaas mufrad tasniyo bisay leeyihin. Mar'un waa nin, mar'aani laba nin, mar'atun waa hal islaan, mar'ataani jamcna maba leh. Marka waxay ku kala geynayaan bayna almar'i ninka iyo wa zawji xaaskiisa. Qur-aanka si sariixa wuxuu u sheegay ninka iyo xaaskiisa waxaa Ilaahay yeelay kalgacalo iyo naxariis. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay baa kalgacalo iyo wuxuu yeelay naxariis aad u adag. Kuwa saas u adagoo isku jecel xataa waa kala ceyrinaya. Oo sixirka waxa weye laba nuuc oo ka mida, midna waxaa la yidhahdaa sarfi, midna waxaa la yidhahdaa cadfi. Oo sarfiga waxa weeyaan ninkii iyo xaaskiisiyaa la isnabcaysiin, markaasay kala cararaya. Midna waxaa la cadfiga waa laisku soo celina, waa madiidada oo ama gabadha la sixraa ninka lagu sixraa, markaasay ka daba ordee ninaysan rabin shaqana kulahayn, amase ninka la sixraa gabadha lagu sixraa, kaasna cadfiya la yidhahdaa, waa madiidada. Waa labaduba waa sixir. Oo caamadii horeeto qaara waxay moodi jireen madiidadu inay qur-aanka ka mid tahay. Madiidda qur-aanka ka mid maahana, waa sixirkay ka mid tahay, gaalnimaday ka mid tahay. Subxaana Allah, ee kitaabka Ilaahay lagama helo sixir oo gabadh islaameed halkaa iska joogta oo waxa weeye inta la sixro oo maanka iyo maskaxda laga qaado nin lagu qasbo aysan rabin, waa sixir, waa sixir. Marka laba nuucay aheedoo dadka sideeda waxaa sixirka iyo kaadashirta iyo haddaad maqashaan waa laba shay. Qaar waa sixir dhab ah oo dad suxaraa shayaadiinaha wada, qaarna waxa weeye afmiishaarnimo lagu wada, afmiishaarnimo ayaa jiray moogtahay. Labadaasi kale yihiin. Waxaan xasuusanayaa mid odayahoo joogi jiray meeshaan Xamar dhexdiisa oo sixroole weeye, laakiin wax badan ma yaqaan, afmiishaarnimo in badan ku wadaa, afmiishaarnimo uu in badan ku wadaa baasha. Qaarna shayaadiin rasmi u haystaaho la shaqayda. Labadaasay kale yihiin. Marka waxa weeyaan qolaal waxaa laga xaday deriska wan ay korsan jireena laga xaday, tuuga ka qaatay. Markaasaa loo soo yeelaa, aw shiiqi, shiikh waxaan rabnaa inaad waxa weeyaan kaadi shir ku akrido, isagoo kaadida ku dheganta aad keento tuugii. Afaraad kala dooraydaanu inaan idinka celiyuusan idinku soo laabansan mar dambe wanka idinka wadan kale ood korsa doontaan, xoogaana aad isiidaan. Iyo qodobka labaadoo ah inay meeshiisa ku dilaba. Qodobka saddexaad asagoo kablaynaya inaan keeno oo ordaya oo laanaa qaaday wankii. Mid saddexaad, mid afraadaya. Marka wuxuu yidhi waxaanaynu kula talinaya labo, waa qof un iska miskiina aan idinka celiyo, xoogaana isiiyo inuusan idinku soo laaban. Waysan ahayn asaga dhanba bartiisaan ku dilaa. Marka kuwaa la teliyey islaantii wanka laga hadlo, markaas waxay yidhaahdeen maya, waxaad tidhahdaa hadduu dilo inuu dilo in kale ma ogni, isagaa sheegaaye, hadduu celiyey inuu iska tegay in kale, isagu inuu celiyey maan kale ogna, waxaad tidhahdaa isagoo kablaynaya ii keeno halkan socdo. Marka kuma laha. Marka wuxuu yidhi haddee kaadi ku-xirid, wuxuu yidhi taas waa arrin weyn oo khatarahu, wuxuu yidhi qof dhan oo kablaynayo la keenaayo diyadiisa siina kuma laho. Macnaha ma awoodo, mogtahay, soo ma jeedin, ma awoodo, ma awoodo. Wakadaalika waxaan xasuusanayaa nina ordayaa yimid, waa mawlacda marka xera iska fadhida. Markaasa dadku fiiri sixirkii iyo diinaysan kala fahmayn, bal fiiri. Markaasuu wur nimanyo lacagaa la xaday, waxaan rabaa ninkaadi shirta yaqaan, lacagaa layga xadayo, ninkaadi shirta yaqaan. Ninkii shiikhaaga ka qayb galay iga sheekeeyo waagaas xerow yara ahaa. Marka wuxuu yidhi anigii mid kaloo iska baahanaa joognu yidhi meesha. Markaasaa kii afka ugu mudu yidhi warniyo wax ma ka taqaana kaadi shirta? Markaasaan yidhi waxba kama aqaan. Aduu wax ma ka taqaan? Maya. Markaasaan yidhi war maaha waxaas, wax ma naqaane, nawadi anaa aqaanaan leeyahay, aduu nawadi. Markaasuu yidhi annagaa naqaane, nawadi. Waa raacnay ninkii hadda sameeyaa iigu sheegay saas. Waa raacnay yidhi gurigii. Markaa saas u soo galnay, aan idhi yidhi natus lacagtu meeshay tiillay, asagoo kablaynaya anaa keenaye, isagoo saas u kablaynaya kaadii ku dhiganta anaa keenaye, saas aduu kaliya ii tus. Markaasuu yidhi salligaas hoostiisa iigu jirta. Saan idhi wax yar ii sug, isagoo kablaynaya hadduusan imaan weligay dambe kitaabahayga hala gubay. Saas bay markaa u fadhiistay. Aa inta gawar halkaas ka soo booday ay tiri culummada u dhibaydaa oo waxa weeyaan dhibka iyo gurigeenna balaayo kama jirtee, lacagta si fiican u baartaanoo saas u tuurtay, lacagtii halkaani ku jirtay ay soo tuurtay, lacagtii sita ilaa iyadaa qaatay. Marka lacagtii inta meesha ku soo tuurtay Oo saas salligu tuurtay tiri lacagta meesheeda taallaad culummada u dhibayda. Ha dhibin culummada, waa taas lacagtii. Xoogaa fiican naga siiyey uu yidhi waa taas khayr Allah ina siiyo. Marka fiir, waa afmiinshaarnimo, soo ma jeedin? Ha, waa afmiinshaarnimo rasmi ah. Ha, hal shay kama oqon. Marka waxaas weeye haddaad maqasho kaadi shir iyo madiido iyo qaarna waa shayaadiin sixroolayaal ah, qaarna waa nin afmiinshaarska markaad gaajahaydo oo rabo xoogaa inuu kala tuuro. Marka waxaas diin hamoodi, diin maaha waxaas. Subxaan Allah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana fayatacallamuuna waxay ka baranayeen minhumaa labada malag maa yufariquuna waxay ku kala geeyaan bihi maaga bayna almar'i ninka iyo wa sawji xaaskiisa. Wamaa hum suxaradii ma ahaanin bidaariina kuwa dhibi kara bihi sixirka ku dhibi kara min axadin axadan qofna kuma dhibi karaan ilaa biidni illaah ilaahay idankiisa qadariga maahane. Idanka waxa weye idnillaah marka la yidhahdo idanku laba macnuu kala leeyahay, idan qadari ah iyo idan sharci ah. Labadaba idana la yidhahda. Kan waa idankii qadariga ahaa. Ilaahay weligiis ma idmin in sixir dad lagu dhibo sharcan, sharcan ilaahay ma idmin, laakiin qadar alle waxa weeyaan Allah wuxuu qadarayaa maalan qofkan sixirkan in dhibaato u gaarsiiyo. Hadhow sixirkan qofku markuu la yimaado arrintu waa dhici, sababtoo ah ilaahi weynaayaaba wuxuu ku sameeyey arrimaha asbaab iyo musababaat. Waxay qofku hadduu sababkii la yimaado musababku ama sharci ha ahaado ama sharci darro ahaado waa imaana. Miihaal tusaale, adiga hadda beer islaameed haddaad dhacdo ood xoog iyo biliqa ku haysato ee aad abuur ku abuurto aadna waraabido, ma soo dhalane? Mise waxay dhahdaa beer adigu imalihid kuu soo dhalama miilee dhihime waa soo dhalane. Fiiri, waana xaaraan midhahaas kuu soo dhalana, waa xaaraan. Waa maxay? Ilaahay baa sidaan qadarayoo sabab iyo musabab ka dhigay. Sababtii waa inaad abuurto, waa inaad waraabido, waa inaad limto fasho. Khalaas, haddaad sababtii la timaaddo musababkii waa la helaa, midhihiyaa ku soo baxa beerta, beertii waa baxee. Sixirkan marka waa sidaasoo kaleeto, ilaahay baa qadaray idankiisa. Haddii qofku nuucan la yimaado qofka in dhibkaasu gaarayo waa qadar, mana aha macnaheedu inuu bannaanyay. Marka tan waxaa la yidhahdaa waa maxay? Idan qadari ah, idan qadari ah ayaa la yidhaahdaa tanoo kale. Waxa weeyaan idan sharcigana darsigeennii shalayuu ku jiray, qul man kaana caduwan lijibriila fa innahu nazalahu calaa qalbika biidni illaah. Ilaahay idankiisa sharcanaaba ilaahay u soo idmay oo uu yidhi malaku jibriilow qaad qur-aankaana nabiga ku deji. Marka idanku waa labadaas, kan waa kii qadariga ahaa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wayatacallamuuna dadku waxay ka baranayeen labada malag maa shay yaduruhum dadka dhiba walaa yanfacuhum waxna aan tarin. Aayaddaas ilahay wuxuu ku caddaynayaa sixirku dhib maxdiya weeye ee nacfi male. Waxyaalaha cajaa'ibta waxaa ka mid a sixirka xumaantiisa inaad ku fahmi karto qamrada iyo qamaarka. Ilaahay wuxuu sheegay wax nacfiyahay leeyihi, laakiin dhibkoodaa badanoo saasaa loo xarim. Wayasaluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiir wa manaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Waa qamro iyo qamaar. Fiiri hala qamrada qofku markuu cabo xoogaa farfarxa, xoogaa murugadii badneed ayaa ka tegayda, xoogaa qof yar iska nacasnacasuu noqonaa, murugadii wuxuu la dagaalamaa mogtay fakerkaas xoogaa. Marka qamaarkana hadda carabtu qaabkay u samayn jireen nacfi yaraa ku jiray ee dhib badan oo kaluu lahaa, oo waxa weeyaan xooga xoolaha la kala disho masaakiintay sii jireen iyagu cuni jireen. Marka laakiin dhib ka weyn ay leeyihin, dhib ka weyn ay leeyihiin qamraday qamaarka, saasaa loo xarimay. Ama sixir wax yar oo nacfiya ma laha, ilaahay saasuu caddaynaya. Sixirku nacfi male, waa darar oo maxdi ah. Marka qamrada iyo qamaarka waa ka xaaraannimo badan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wayatacallamuuna dadku waxay ka baranayeen maa shay yaduruhum dhiba walaa yanfacum waxna aan tarin. Walaqad calimuu wallaahi qad xaqiiqe calimuu yahuudda u celi markaan faacilka, yahuuddu waxay ogaadeen laman qof ishtaraahu sixirka gata, qofkii inta iimaanka ka taga sixirka qaata oo sixir gata, maa lahu qofkaas inuusan u sugnaan fil aakhirati aakhiro dhexdeeda min khalaaqin wax nasiib ah. Waxa weeyaan nakirada marka nafyi ka horeeyo min zaa'idaana la gelsho nas fil cumuuma la yidhahdaa. Waa markay cumuumka naska ku tahay. Cumuumay nas ku tahay waa maxay? Hal shay ka bixi maayo cumuumkaas.
Miaal wax nasiiba aakhire kule soomanama dhihin, ma dhici karto ayu nasiib, ama janno ha ahaato, raalli ahaansho ilaahay ha ahaato, raaxa ahaato, wax nasiiba inay aakhire ka helaan ma dhici karto suxaradu. Taasna macnaheedu waa maxay? Qof aan nasiib yar aakhire ku lahayn waa qofkee? Waa qofka kaafirka bis, ma jiro qof kale. Hadduu qofku waxa weeye asagoo ilaahay rumaysan dhuuracase qadarkeed baa Allah ka dhigo oo iimaana isagoo leh dembigu rabaa ha galo, hadduu aakhiro tago nasiib unbu hela. Oo waxay xataa haddii naarta la gelsho, ku dhuxuroobo, ku gubto, marka ugu dambayda waa laga soo bixina, jannaaba la keenaaba, jannaaba la keenaaba. Markaasaa waxaa la leeyahay wax jeclow, intay saas u fiiriyu leeyahay ilaahu jannadii waa buuxda. Qofka ugu dambeeya laga soo baxshaa naarta. Markaasaa leeyahay wax jeclow, boqorkii adduunka ugu mulki badnaa wixii uu lahaa ee uu haystay oo kaleeto aad leedahay la leeyahay, iyo intoo kale iyo intoo kale iyo intoo kale iyo intoo kale. Fiiri, waa qofkaas marka oo ugu dambeeya naarta laga soo baxsho. Marka qof aan nasiiboo dhan lahayn waa gaal. Idan halkaas maxaa soo baxay? Waxa weeyaan qofka sixroolaha ah ee sixirka barta ee ku shaqaysta waa gaal aan wax nasiib aakhiro ku lahayn, waa gaal aan wax nasiib aakhiro ku lahayn. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walabiisa waxaa balaayo lahaaday maa shay sharow ay galeen. Fiiri, ishtaraa marka la yidhaahdo waa badeec, qofkii la wareegay badeecada, sixirkiiuu la wareegay asagaa gatay wey, taas ayada. Laakiin sharaa marka la yidhahdo macnaheedu waa baaca. Sharaada waxaa loo isticmaalaa baaca bis. Marka naftoodiyay gadeen, maxaa loola jeedaa? Ajarkay aakhiro heli lahaayeen, hawaabkii wax alla waxay aakhiro heli lahaayeen waa gadeen oo waa iska bixiyeen, waa ka samreen. Maxay ku beddesheenoo qaateen? Sixir iyo gaalnimo. Ilaa wuxuu yidhi subxaana walabiisa waxaa balaayo lahaaday maa shayga sharow ay gadeen bihi shaygaa sababtiis anfusahum ay xada anfusihim, naftooda nasiibkay aakhiro ku lahaa laheeday galeen ay xaraasheen. Maxay qaateen? Sixirkaasay gadeen, ay qaateen, sixiray ku qaateen oy ku beddesheen. Ilaa wuxuu yidhi subxaana low kaanuu yaclamuuna, jawaabkaa maxduufa, hadday ogaa lahaayeen oo dad wax kale og ay ahaa lahaayeen maa taclamu, sixir ma barteen. Miyay dhici kartaa qofku sixirkaas yarkaa uu meelaha la hundhuro, waxa yarkaa husaaka ku qaadanayo inuu ku beddeshay jannadii ilaahay oo dhan? Imisuu khasaaray qofkaas? Waxyaala yaryar oo inta waxa dadka iskugu dhiidhiibo, iskugu xirxiro, uu wax yaryar oo calaqa ka qaadana adduunyada, waxaasuuna ku gaday oo uga samray jannadii ilaahay iyo raalli ahaansha ilaahay. Walow goor annahum ayagu aamanuu allah ay rumay lahaayeen. Ali hadda maxaa cad marka suxaradu inay gaala yihiin ilahay rumaysnayn. Walow goor annahum ayagu aamanuu allah ay rumay lahaayeen, wattaqow alla ka baqi lahaayeen, iska day lahaayeen waxa laga xarimay, lamahuubatun ey la ifaabatun ajarsiin, ajarsiintaasoo min cindillaahi ilahay agtiisa ka ahaatay aa khayrun u khayr badnaa lahayd low kaanuu hadday ahaa lahaayeen yaclamuuna kuwo wax kale og. Day wax kale ogaa lahayn, jawaabtiya maxduuf ah, lamaa aatharuu faaniya cala albaaqiya, waxaan yarkaahoo iska tegayo adduunyada ma doorteen, kumana doorteen aakhirada, laakiin waxbaysan kala ogeyn. Sixirka qofka barta kuna shaqeeya muxuu yahay xukunkiisu? Ahlucilmiga way isku khilaafeenoo laba qowlay ka leeyihiin. Qofka sixirka barta oo ku shaqaysta xukunkiisu waxa uu yahay, kadib markay isku waafaqeen sixirku shay xaqiiqale inuu yahay oo jiro, khilaafan lilmuctasila. Muctasiladu waxay qabtaa sixir wax la yidhaha maba jiraba, waana dalaal, waa dalaala, waa qur-aankiiaba la beeniyey wey. Laakiin ahlu sunnuhu waxay qabaan sixirku waa jiraa, barashadiisuna waa xaaraan qadcan ah, laakiin qofka bartee ku shaqaysta ma gaala mase waa muslim? Laba qowlay iskugu khilaafeen a'immada in badanoo ka mid ah, sida alimaam Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Axmed Ibnu Xanbal, waxay qabaan qofka sixirka barta kuna shaqaystaa waa gaal, muslimna ma aha. Qaar xanafiyada ka mid ah waxay yidhahdaan hadduu u barana inuu iskaga ilaaliyo suxarada kale gaaloobi ma, hadduusan dhihin waa ii bannaanta. Hadduu aamino inuu bannaan yahay sixirku waa gaal, hadduu aamino inuu wax tarayana waa gaal. Hadda qur-aankii oo la beeniyey wey, ilaa ilaahay yidhi waxba tari maye. Qofka hadduu yidhaha sixirku waxbuu taraa waa kaafir, ilaa ilaahay yidhi waxbaba tari maaye, waxba tari maaye.
Qofkii waxay yidhahdeen sidoo kale aamina shayaadiinta qofkii la xidhiira inay wax alla wuxuu doono u samayn karaan, isaguna waa gaal, ilaa tasarufkii koonka o dhan shayaadiintu inuu leeduhuba u qaatay. Imaam Shaafici asagu madhabkaas ma qabo. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waa la kala qaadaa suxarada. Waxaa loo kala qaadayaa, waxaa la leeyahay sixirkaaga bal tilmaan qaabkaad wax u sixirto. Hadduu tilmaamo sixir gaalnima, ilaa sixirku waa labo. Qolob waxay wax u sixraan xidigahay caabudaan ama shayaadiintay caabudaan, sidaasaana shayaadiintaas ugu adeegtaa. Qolana geedo iyo dhir iyo dawooyin isku dardaarmay dadka siiya. Sixirku labada dariiqo uu asal u ah, labada dariiqo aa asal u ah, inkastoo nuucyadiisu badan yahay oo Fakhrudiin Raasi kitaabkii uu ka alifay uu waxa weeyaan ilaa 8 nuuc gaarsiiyey, laakiin asalka culummadu waxay dhahdaan labadaas kama baxo. Marka wuxuu leeyahay Imaam Shaafici, qofka wax sixro saaxirka noo tilmaan sixirkaa la leeyahay. Hadduu tilmaamo marka sixir gaalnimaa, sida sixirka oo ah waxa weeyaan ahlu baabil ay aaminsanaayeen oo in xidigaha la caabudo ah, ama si ay xidigaha iyo shayaadiintu wax alla wixii ay doonaan samayn karaan, wuxuu yidhi kaas shaki male, kaas waa gaal, waa gaal. Hadduu tilmaamo sixir aan gaalnimo ahayn oo dunuub oo macaasi oo kabiiraa, waa bannaan yahay hadduu yidhahna waa gaal, ilaa qur-aankii u beeniyey. Wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Hadduu yidhaha sixirkia wax taraya waa gaal, qur-aankii u beeniyey. Saas uu kala qaadaya. Marka labada qowlna, qowlka jumhuurta oo ay mareen Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal ayaa daahirka sunnada iyo qur-aankaba u eg. Qur-aanka fiiriya, afar goora aayadda Ilaahay ku caddeeyey sixirku inuu gaalnimo yahay, isagoo sina u kala qaadin. Kow, markii koowaada Nabiyullaahi Sulaymaan sixirka loo nisbeeyey, Ilaah wuxuu yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaas. Sulaymaan ma gaaloobin, laakiin waxaa gaaloobay shayaadiinta, waxayna gaaloobeen xaaladda ay dadka sixirka barayaan. Shayaadiintaasu shayaadiinul insi ha ahaadeen ama shayaadiinul jin ha ahaadeen. Taas waa sariix inay gaalnimo tahay oo laba goor weliba ay caddeeyey Ilaahay. Meesha kale Ilaahay ku caddeeyo aayaddana waxay tahay labada malag waxay dhahayeen qof kastoo yidhaa waa baranaa, falaa takfur ay dhahayeen, innamaa naxnu fitnatun falaa takfur, annagaa imtixaanaan nahaye ha gaaloobinoo ha barani. Mar saddexaad, markii koowaad waxay ahayd wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu. Marka Sulaymaanna waa laga anfiyo, gaalnima looga anfiyey inuu yahay, shayaadiintana waa lagu sugay, waa labo. Labada malag waxay dhahayeen innamaa naxnu fitnatun falaa takfur, ha gaaloobin. Waa mar saddexaad oo la caddaynayo inuu gaalnimo yahay. Midda afraad waxay tahay walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Waxay ogaadeen yahuuddu qofka sixirka qaata aakhira inuusan nasiib ku lahayn, qof aan aakhira nasiib ku lahaynna gaalkaa ka jira. Waa mar afraadoo aayadda Ilaahay ku caddeeyey sixirku inuu gaalnimo yahay. Aayadda kaleeto ka dambaydana mar shanaada Ilaahay ku sheegay oo Ilaah wuxuu yidhi walow annahum aamanuu, hadday alla rumay lahayn sixirka iska day lahaayeen. Taasna waxay tusaydaa dadkii sixirka bartay ku shaqaynaya inaysan mu'miniin ahayn oo aysan Ilaahay rumayn. Marka shantaas ayaa labada aayadood ku jirta oo caddaynayda sixirku inuu gaalnimo yahay. Xaafid Ibnu Kasiir waxaa sidoo kale ayidayuu yidhi oo loo daliishanayaa xadiidka saxiixa ah ee nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, man ataa kaahinan aw saaxiran fasadaqahu bimaa yaquulu faqad kafara bimaa unsila calaa Muxammadin. Qofkii u taga qof sixroola ah ama kitaab gaablow ah oo wuxuu sheegaya ka rumaystaa, qofkaas waa gaaloobay oo waa ku gaaloobay diintii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calay wasalam. Taasuna waa istishaaray u tahay oo shaahiday u tahay. Marka sixirku waa gaalnimo. Qowlkaas waa qowlka jumhuurta, daahirka iyo xadiidkan, daahirka qur-aanka iyo xadiidka sunnadana aad ugu eg. Qowlka kalena baciid ma ahan oo dhahaya dawada hadduu dawo adeegsanayo waa xalaal, hadduu yidhaha qur-aankii beeni waa gaalnimo, hadduu yidhaha shayaadiintu waxay doonaan ay samayn karaan waa gaalnimo. Laakiin dawo keliya hadduu adeegsado ousan shayaadiin adeegsanaynin, markaas gaalnimo ma gaarsiisna. Qowlka dhahayna waa qowlka Imaam Shaafici, waa qowlka. Mas'alada kaleoo sixirka ku saabsan waxay tahay qofka sixroolaha ah sixirka haddii uu barto Uuna ku shaqaynayo dadkii uu sixrayo, ma la dilayee mase dilkiisa waa la kala qaadaa? Waxaa la leeyahay dad miyuu dilay mise ma dilin? Labadaas qowl ba ahlucilmigu waa leeyihiin. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay qof alla qofkii sixroolaaho sixir barta, sixirkaasna ku shaqeeya, waa la dilaa, ama ha ahaado inuu dad ku dilay oo ku sixray ama dad yuu sixrin, marba hadday caddaato inuu waxa weye sixir ku shaqaynayo, sixir yaqaano, waa la dilayaa, xukunkiisuna waa dil, xukunkiisuna waa dil. Qowlkaas ah in la dilayo la kala qaaday waa qowlka Imaam Maalik iyo Axmed bin Xambal. Labada madhab oo kale, Abu Xaniifa iyo Imaam Shaaficina, waxay leeyihin waa la kala qaada. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay hadduu qof sixro oo qofuu sixray markaasuu ku dilay sixirkii, waa loo dila, laakiin hadduusan qofna ku dilin loo dili maa, asaan gaalnimo lagu sugin, ilaa gaalnimada asaga waa kala qaaday oo maruu gaaloobayo maruusan gaaloobayn u kala qaaday. In la dilayo kaliyaha saxaabada ka sugan, saddex saxaabiyay ka sugan tahay waa in sixroole la dilo. Kan koowaad waxa weye Cumar ibnu Alkhadaab, sida uu yidhi Bajaalatu ibnu Cabada, Cumar ibnualkhadaabaa noo soo qorayuu yidhi, oo na yidhi: aniqtuluu kulla saaxirin wa saaxira, dila nin kastoo sixroolaa iyo gabarh kastoo sixroolaa dila, nin kasta oo saaxir ah iyo gabarh kastoo saaxirad ah dila. Cumar ibnu Khadaabaa noo soo qoray. Markuu noo soo qoray, faqatalnaa alaaa sawaaxira, saddex sixroolaan helnaan dilnay saddexdiiba. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari aa saxiixiisa ku wariyey, laakiin saxiixa ha ku wariyee asalka xadiidku wariye ma maxalushaahidka maba warinba. Marka Cumar alkhadaab wuu ka ansaxay. Wuxuu kaloo ka ansaxay Xafsa binti Cumar, Xafsa umulmu'miniin, gabar addoonaheedoo sixirtay waa ay dishay, waa ay dishay. Saxaabiga saddexaad oo uu ka ansaxay in la dilo sixroolahana waa Jundub al Asdi. Asna waxa weye waxaa ka ansaxay xaddu saaxiri darbatu bisayf, xadka saaxir iska leeyahay waa in seef madaxa looga jaro. Saddexdaas saxaabiyuu ka ansaxay in la dilo, mukhaalifna saxaabada loogama oga oo saxaabi kaloo khilaafay lama oga, lama oga. Markaas mideeda kale waxaa la dareemi karaa qofka saaxirkaa waa mufsid fil ardi. Qofka dadka dila iyo qofka dadka sixrana sixroolaha dhib badan, sababtoo ah xataa qofku wuxuu dareemi karaa qofka haddii la diloo la aaso iyo qofkaas la sixray ee 50 sano ama 30 sano ay dhici karto isagoon kaadida iska duwan inuu noolaado, waxa roobkii la dilay wax isku dhow maaha, wax isku dhow maaha. Idan sixrooluhu waa cadow oo waxa weeyaan in la dilo dhulka laga dahiro ay tahay weeyaan. Masalada kaleoo sixirka ku saabsan waxay tahay sixir furma loo samayn karaa qofkii la sixray? Ahlucilmigu labay u kala qaadeen. Waxa lagu sixir furayaa hadduu yahay adkaar iyo qur-aan lagu aqriyo, haa, iyo wixii la mid ah. Hadday tahay sixir kale in lagu furayana, sixir ma furo ilaa sixroolo kale maahan, mana bannaana. Qowlkaasaa u raajixsan. Marka sixirka sababtoo ah waxa weeye sida Bukhaariga Muslimka ku sugan, Caaisho waxay tihi nabigeena suuban sala allahu alay slam yahuuddu waa sixreen. Yahuudda makrigooda meeshuu gaaray waxa weeyaan Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam sixray u sameeyeen, oo ninkii yahuudka ee nacallaqabaha ahaa ee la dhihi jiray Labiid ibnu Acsam ninkaasaa sixray. Labiid ibnu Acsam ninkaasaa sixray. Marka markii uu sixray Caaisha waxaan ku yidhi rasuulka Allahu sixirka ma iska furtid? Markaasaa nabigu yidhi ama allaahu faqad shafaanii wa khashiitu an aftaxa cala annaasi shara. Aniga horta Allaaba iga caafiyey, sixir furna waxaanan u aadayn ummadda albaabka sharta inaan kusoo furaan diiday. Marka sixir ha la furo, sixroole sixirka furo ha loo tago, waa albaabka sharta ummadda ha lagu soo furo. Marka ma bannaana sixirka in lagu furo sixir kale, laakiin waxaa bannaan in waxa weeyaan adkaaraha iyo qur'aanka layskaga akhriyo. Waxa ugu sarreeya wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir oo sixir lagu furo oo sixirka dadka looga wadana waa wixii Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey si sixirka loo layskaga baabi'iyo. Waa labada suuradood ee qur'aanka ee mucawadataanka, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas, kuwaasaa lagu akriyaa. Sidaas Ilaahay u soo dejiyaa loogu akriyaa. Sixir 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 looguma akhriyo. Sida Allah u soo dejiyey ugu akri. Canjirad inta ku duubto sixir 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 dhegta ha kaga shibin, iska daa, taas nacfi ma lehe. Waa talaacub bikitaabillaah, waa kitaabka Allo lagu cayaarayo taas.
Taas dembina waa keenayda, caafimaadna lagu heli maa. Ee waxaa saxiix ah ku akri inta ag fadhiisatid oo niyeysatid, cibaad ahaan ugu akri, ilaahayna ugu tadaruc. Cibaad ahaan ugu akri, ilaahay ugu tadaruc. Wax la nacfi egu ma jiro. Nabi Maxamedaa yidhi: lam yatacawad ilmutacawiduuna bimilihima. Weligeed Ilaahay kuma magan gelin labadaas suuradood oo kale wax la mida. Dadka Ilaahay magan gelayaa labadaas suuradood wax lamida Ilaahay kuma aysan magan gelin. Marka waxa lagu magan galo Ilaahay waxa ugu weynay ka mid yihiin oo jin iyo insi looga magan galay labadaas weeyaan. Wuxuu kaloo Xaafid Ibnu Katiir halkan ku keenay Alimaam Alqurdubi ahar uu ka soo wariyey Wahab. Wuxuu yidhi haddii 7 caleen oo caleenta gobka ah ta la soo gooyoo la tumo oo la baaba'sho, aayad kursiga lagu aqriyo, qofka la sixrayna uu cabo uuna ku qubaysto, sixirku waa ka tegayaa, wa khaasatan ninka xaaskiisii laga sixray u galmooshana. Kaasu aaduuna ugu sii fiican yahay, waana wax iska tajrubaahe, waxyi maahan, ogow. Ugu dambayn masalada sixirka ku saabsan waa sheegnay ahlu sunnuhu waxay ka qabaan, laakiin masale muhiima xaafidku halkan ku sheegay ayaan ayadan ku daraynaa. Alimaam Abu Cabdillaahi waa imaamka, waxaan ula jeedaa ashaaciradee, Abu Cabdillaahi Arraasi waa Fakhrudiin Raasi, kitaabu sixirka ka alif, kitaabkaas oo la yidhaahdo Asiru lmaktuum, sirta la qariyey, fii mukhaadabati shamsi wanujuum, xidigaha sida loola hadlayo qoraxda aan ka hadla, kitaabu ka alif, bal qaabka qoraxda loola sheekaysta iyo xidigaha. Xaafidku waxaa la sheegaahu inuu ka toobad keeno, saasaa la sheegaahu. Marka inuu ka toobad keenayaana qayb badnaa lehe. Kitaabkaas sixirka markuu uga hadlaya mas'ale mas'alo uga hadlay, waana ku xeel dheeraad. Mas'alada shanaad wey masalada bis aan ka akhrayna, inta kaleeto qofkii raba wuxuu ka daalacana kitaabka inta uu soo naqliyay xaafidku. Xaafid Ibnu Katiirna wax ilaa waxa weeye 3 safxo ayuu ka soo naqliyay kitaabkaas bixuruufihi. Masalada shanaad wuxuu yidhi Fakhrudiin Raasi. Fakhrudiin Raasi haddaad maqasho kutubta usuulu fiqiga marka la joogo ee ashaaciradu ay leedahay, qaala alimaam hadday yidhahdaan waa ninkay ula jeedaan. Qaala alimaam waa alimaamu athaani lilashaacira, alimaamu alawal waa Abu Xasan Alashcari, waana ka toobad keena. Sida waxa weeyaan dabaqaadka Shaaficiyada Xaafid Ibnu Kathiir waxa weeyaan uu ku caddaynay iyo a'imo badan oo kale ka toobad keena. Laakiin imaamka dhidibada u aasay madhabka ee aad salka ugu dhigay waa Fakhrudiin Raazi, waana shiiqa kitaabkan alifay sixirkaa. Mas'alada shanaada kitaabkaas wuxuu ku yidhi ana alcilma bisixri laysa biqabiixin walaa maxduur uu yidhi. In sixir la bartaa shay xaaraanana ma ahan mana xumaba. Markaasuu yidhi ittafaqa almuxaqiquuna calaa dalik, culammada muxaqiqiinta dhan aaba isku waafaqay uusan xumayn, uusanna waxa weeyaan xaaraan ahayn. Markaasuu yidhi lianna alcilma lidaati shariif, si kale ha u fiirin inuu cilmi yahay ka fiiriyo, cilmina waa shariif wy, waa wax sharaf licilmi. Markaasuu yidhi waxauba soo gelayaaba Ilaahay qowlkiisa, Ilaah uu yidhi qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Ma waxaa siman dadaan wax oqooni dad wax yaqaan? Aayaddaasu soo gelayay qof sixir yaqaana waa ka fiican yihin qofaan aqoon. Aayaddaasuba soo gelaya huy. Markaasuu mid waaba ka sii fogeeye, wuxuu yidhi walianna sixra low lam yaclam lamaa amkana alfarqu baynahu wa bayna almucjisa. Wuxuu yidhi qofaan sixir oqoon haddaan sixir la garana la baran, suurtagalba ma ahaadeen in la kala saaro farqiga u dhaxeeya mucjisada nabiga iyo waxa weeyaan iyo sixirka. Waxa lagu kala saaraaba waa sixirba barashadiisa, markaasaad kala garanaydaa sixir iyo mucjiso nabi. Markaasuu in la barto mucjisada waa waajib, haddaan sixir la baranna lama bara karo, idan sixirka barashadiisu waaba waajib. Markaasuu ma shay waajib ah aa qabiix noqon kara ama xaaraan? Waaba waajib in la bartaa. Shantaasuu ka yidhi kelima. Xaafid Ibnu Katiiraa dabagalay marka shantiiu mid mid u naqdiyey si edab iyo akhlaaq badan, cilmi badan. Wuxuu yidhi wa haada alkalaamu fiihi nadar. Wuxuu yidhi warkaan waxbaa ku jira, warkaan Fakhrudiinu Raasi waxbaa ku jira, min wujuuhin dhowr dhinacana wax kaga jiraan. Wuxuu yidhi hadalka koowaad uu yidhi alcilmu bisixri laysa biqabiix, ma xuma uu leeyahay, labaan leenahay uu yidhi.
Hadduu ula jeedo caqli ahaan ma xuma, waxaan leenahay caqli ahaan layskuma waafaqsan inuu fiican yahay, oo muctasiladu waxay leedahay caqli ahaan waa xun yahay. Marka ashaaciro waxaynu ku khilaafsan muctasilo oo le caqli ahaan waa xun yahay haddaad caqli ahaan ula jeedo. Hadduu ula jeedo sharci ahaan ma xumana, aayaddaanaa sheegtay inuu xun yahay. Watabacu maa tatlu shayaadiin, aayaddaana caddayday inuu xun yahay. Marka caqlana layskuma waafaqsan inuusan xumayn, sharcanna aayaddaana caddayda inuu xun yahay. Taas intaasaa lagu ridinaya. Tan labaad oo axaadiistiina weliba u keena, axaadiis badan uu keena oo caddaynayda man ataa caraafan oo kaahinan faqad kafara bimaa unzila calaa Muxammadin iyo qayrkeedba. Tan labaad oo yidhi xaaraan ma ahan, muxaqiqiintana isku waafaqay, kayfa laa yakuunu maxduuran maca maa dakarnaa min alaayati walxadiid uu yidhi. Suu xaaraan ku noqon waayaa ayadoo aayaddan soo sheegna ay caddaynayda iyo xadiidka nabiga inuu xaaraan yahay oo gaalnimo lagu sheegay, xayta xaaraan maaha. Wuxuu yidhi midda uu yidhi muxaqiqiina isku waafaqay, muxaqiqiin hadday isku waafaqeen oo mas'alada nasgareeyeen a'immadii culummada ama badankoodii, aaway halkay ku taalla nusuusta culummadu? Ilaa masale culummadoo dhan isku waafaqeen waa in kitaabkan haddii laga fiiriya laga hela, oo kitaabkan haddii laga fiiriya laga hela, oo kitaabkaas laga hela. Aaway nusuustii culummadu halkay kaga taal kutubta meeshay ku nasgareeyeen yidhahdaan waa bannaanta. Midda uu yidhi yuu yidhi aayadda qur'aana la soo gelina, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna, fiihi nadar, arrintaas waxbaa ku jira. Aayaddu waxay ka hadlaydaa ammaanta caalimiinta sharciga yaqaana. Marka eexaad u tiriyuu yidhi sixiraa soo gelaa, uma taraqiihi ila alwujuub, kadibna kor inta usii waduu yidhi waa waajib uu gaarsiiyu yidhi. Aan la kala saari karin mucjisada iyo waxa weeye sixirka ilaa asaga in la barto. Wuxuu yidhi daciifun bal faasidu, warkaasu waa daciif yidhi, bal waaba faasid warkaasu. In la yidhaha lama kala saari karo sixir iyo mucjiso, oo qofku mucjisadu inay mucjiso tahay ma garan karo ilaa uu sixir barto, hadalkaas waa faasid. Inuu faasid yahay waxaa ku tusayuu yidhi inuu faasid yahay nabigeenna mucjisaadka ilaah siiyey qur-aanka ugu weynaa, qur-aanka ugu weynaa. Waxa weeye qur-aanku inuu mucjiso yahayna kuma xirna sixir in la barto, ma ku xirna. Sababtoo ah wuxuu yidhi saxaabadii, taabiciyaalkii, a'immadii muslimiinta dhammaantood waa ogaayeen qur-aanku inuu mucjiso yahay, sixirna maysan oqon. Bal qofka yidhaha saxaabadu suxaray ahayn sixiray yiqiinan kaafir wey. Sixirna ma oqoon, waana kala yiqiineen sixir iyo qur-aan, soo ma jeedin? Marka waa baatil, lama kala saari karo, waa baatil, lama kala saari karo. Idan markaa sixir la bartaa waa gaalnimo, waana xaaraan qadcana, wax bannaana ma aha. Dhammaan dadka qur-aanka yaqaana qur-aan iyo sixir layskagama qasi karo, soo ma? Sixirna ma naqaan.